Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya gaadhi qarax siday oo ismiidaamin ah, kaasi oo ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ilaa iminka waxaa la xaqiijinayaa inay dhinteen shan ruux, shan kalena ay dhaawac yihiin. Isla markiiba waxaa halkaasi soo gaadhay ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda. Lama oga cidda ka dambaysa qaraxan. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, oo faahfaahin ka bixiyey qaraxan iyo sida wax u dhaceen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuleeyahay gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horreysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Daacadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabahan waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaalida dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadino. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayid oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowgu inuuna niyo jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana dad kaloo Soomaalida shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeya Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.